Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baalkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda maalintii afraad ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay hadda qaaday tallaabo culus. Hadalhayn xooggan oo ku saabsan Somaliland ayaa ka dhex socda baraha bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixin ayaan idinka haynaa. UK Somaliland Alliance oo cambaareeyey weerarka ka dhanka Yuhuudda ee ka dhacay London. Markabka ugu weyn maraakiibta ee diyaaradaha xambaara oo howlgal ee ka wada Badda Cas. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga qaranka iyo sidoo kale barisaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dagaal maalintii afraad ee ka socda deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaalaa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid murugo leh oo sababtay ee khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxayna tacsi u direen dhammaan ehelada iyo qaraabadii dadkaasi ay ka dhinteen, iyagoo Alle uga baryey inuu naxariistiisa janno ka siiyo, halka dhaawacyadana ay u rajeeyeen caafimaad degdega. Barisaafka gobolka Sanaag ayaa caddeeyey in xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada qaranku ay si buuxda u galeen ee goobta, islamarkaana ay hadda ku dhex jiraan dhinacyada dagaalka dagaalamayey si loo kala qaado loona dejiyo xaaladda. Wuxuu xusay in odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba lasugu yeedhay, qaarna ay ku sugan yihiin deegaanka Xaysimo, halka qaar kalena ay joogaan Ceeri Gaabo, si xal nabadeed loo raadiyo. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa isaguna sheegay in dagaalku yahay mid aan loo baahnayn, kana dhashay muran la xidhiidha khayraadka ee dabiiciga ah sida dahabka iyo dhulka. Wuxuu ugu baaqay labada beelood inay ka waantoobaan colaadda oo ay ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahay siiyey halkii ay isku dili lahaayeen. Mas-uuliyiintu waxay si adag ugu digeen cid kasta oo diida amarada dowladda, iyagoo sheegay in ciidamada ay qaadayaan tallaabo sharci ah oo ka dhan ah qof kasta oo sii hurinaya colaadda. Sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay dhegaystaan talooyinka ciidamada oo ay joojiyaan dagaalka. Ugu dambeyn, xukuumaddu waxa ay ku celisay in nabaddu tahay xalka keliya, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo dareenka, lana ilaaliyo walaaltinimada, lagana shaqeeyo sidii colaadda si deg deg ah loogu soo afjari lahaa. Iyadoo si weyn isha lagu wada hayo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee Imaaraadka Carabta si aad ah ay u hadalhayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraallo badan oo af Carabi ah oo ay ku baahiyeen akoonno la xaqiijiyey islamarkaana si weyn loo falowgareeyey oo ku yaala madasha X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ayaa si joogtaa uga hadlayay xaaladda Somaliland, iyagoo muujinaya xasiloonideeda, nidaamkeeda ee dowladeed iyo sidoo kale horumarka ay ka gaadhay. Isticmaalayaal badan ayaa oo ka tirsan ee bulshada Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku tilmaamay xaqiiqo dhulka ka jirta iyo arrin wakhtiyuun ah, taasi oo muujinaysa dareenkaasi xogeysanaya ee ka dhex muuqda dooda internetka. Qoraaladan ayaa inta badan la socdeen sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka dalka, taasoo ay sii kordhinaysa muuqaalka Somaliland ee baraha bulshada. Doodaasi xogeysanaysa ayaa sidoo kale sababtay mila awaal ku saabsan mustaqbalka xidhiirka diblomaasiyadeed, iyadoo qaar ka mid ah falqiyayaashu iyo akoonadaasi ee saameynta leh ay soo jeediyeen suurtagalnimada aqoonsi, inkasta oo aan weli jirin wax war ah oo rasmiya oo ka soo baxay Abu Dhabi. Dhaqdhaqaaqan ballaadhan ee baraha bulshada ayaa soo jiitay indhaha falanqeeyaasha, kuwaasi oo sheegaya in inkastoo muujinta dareenka bulshadu sii kobcayo, haddana aanu si toosa uga turjumi karin siyaasadda rasmiga ah ee dowladda ee Imaaraadku qaadi karto. Arrintan ayaa kusoo begmaysa xilli ay sii xogeysanayaan xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga.
Xidhiirka waxaa lafdhabar u ah maalgashiga shirkadda DP World ee ku samaysay dekeda Berbera, oo door weyn ka ciyaara kobaca ee dekedaha iyo isku xidhka ganacsiga ee gobolkan Geeska Afrika. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna sii xoojisay dareenka ku xeeran xidhiirka labada dhinac, iyadoo lagu tilmaamay mid muujinaysa xidhiir dhow iyo wada shaqayn ee qoto dheer. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo caddaynaysa wax isbeddel siyaasadeed. Hase yeeshee, hadalhayntan ballaadhan ee baraha bulshada ayaa gelisay iftiin cusub oo caalamiya Somaliland, xilli ay sii kordhayaan danaha istaraatiijiga ee gobolkan. Ururka UK Somaliland Alliance ee UKSLA ayaa si kulul cambaareeyey weerarka ay ku tilmaameen argagixiso ee nacayb ku salaysan Yuhuudda oo ka dhacay degmada Golders Green ee waqooyiga London, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan bulshada Yuhuudda. Bayaan ay soo saareen Arbacadii ayay UKSLA ku sheegeen inay aad uga naxeen weerarka oo ay ku tilmaameen mid lagu bartilmaameysaday dad rayid ah oo nolol maalmeedkooda ku guda jiray deegaan si weyn loogu yaqaano wada noolaanshaha iyo ixtiraamka diimeed. Fikirkayagu wuxuu la jiraa dhibanayaasha Chaim Randa iyo Moshe Shina, qoysaska iyo dhammaan dadka ay arrintani saamaysay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Golders Green oo ah degmo ay ku nool yihiin dad badan oo Yuhuuda ayaa muddo dheer loo arkayey astaan muujinaysa wada noolshaha diimeed. UKSLA waxa ay sheegtay in weerarkan uusan ku koobnayn hal bulsho oo gaar ah, balse uu yahay mid ka dhan ah mabda'a in dadka Britain ay ku noolaadaan amni iyo xorriyad. Annagoo ah British Somalilanders, waxa aan si buuxda ula garab taaganahay deriska iyaga Yuhuudda ee ku nool Boqortooyada Midowday ee UK, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyada oo dhinaca kale adkeeyey inaanay jirin bulsho ee loo beegsan karo waxay aaminsan yihiin ama cidda ay yihiin darteed. Ururku wuxuu sidoo kale xusay in baadhitaano ay wadaan ee booliisku weli socdaan, islamarkaana ay muhiim tahay in xaqiiqooyinka si buuxda loo caddeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxay tilmaameen in dhacdadani ay muujinayso walwalka sii kordhaya ee ku saabsan nacaybka Yuhuudda iyo hadallada ee xagjirka. UKSLA waxa ay ugu baaqday hogaamiyaasha ee siyaasadda inay si cad u cambaareeyaan nacaybka iyo hadallada ee kicinta ah, islamarkaana ay qaataan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagula dagaalamayo dembiyada nacaybka. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli ay jiraan walaac sii kordhaya oo ka jira Boqortooyada Midowday, kadib markii ay soo baxeen warkaa sheegaya inay bateen falalka nacaybka ee ku salaysan oo ka dhanka Yuhuudda. Dhanka kale, Daniel Danon, safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa si adag u cambaareeyey weerarka ka dhacay London, isagoo sheegay in laba qof oo Yuhuuda si naxariis darra ah loo weeraray. Wuxuu xusay in weerarada noocan oo kale ah ee ka dhanka Yuhuudda ay ku soo badanayaan gudaha Britain. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhowaan ay jireen hadallo kicin ah oo ka soo baxay safaaradda Iiraan, kuwaasoo dadka ku dhiirigelinaya inay naftooda u huraan dagaalka. Waxaana carabka ku adkeeyey in cambaarayn keliya aysan ku fillayn, balse loo baahan yahay tallaabooyin dhaba oo deg deg ah. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, markabka dagaalka ee ugu weyn maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa lagu dhawaaqay inuu sii wadi doono howlgalladiisa ee Badda Cas, sida uu shaaciyey taliska dhexe ee Maraykanka. Qoraal lagu baahiyey barta X ayaa lagu sheegay in joogitaanka markabkani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu ilaalinayo amniga ee gobolka, xilli ay taagan tahay hubinta la'aanta ku saabsan xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka oo ay ku jiraan Washington Post ayaa sidoo kale werisay in qorshe dib loogu soo celinayo markabka la bilaabay kadib howlgalka dheer oo socday ku dhowaad 10 bilood. Si kastaba ha ahaatee, weli si rasmi ah looma caddayn wakhtiga saxda ee markabku dib ugu soo laaban doono saldhiggiisa, iyadoo xaaladda gobolku ay sii ahaanayso mid isbeddel badan. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Waa ku baahsantihi daawashadii kuxnaanta halkan iyo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.